Bulshada ku dhaqan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa saaka isugu soo baxay banaanbaxyo lagu taageerayo go'aanka ay isku casileen taliyayaashii gobolka Sanaag u magacoonaa maamulka Somaliland, kuwaasi oo iyagu xalay si rasmi ah isaga casilay xilalkaasi. Odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Xingalool ayaan u kala harin banaanbaxa saaka, iyagoona ay banaanbaxayaashu isugu soo baxeen wadooyinka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada Xingalool. Waa kuwan qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warfidiyeenka.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Warsangeli ee ka tirsanaan jiray Somaliland ee ka wareegay ee sida gobonnimada le doortay. Waxaa sababeeyey inay caynka gooyaan. Waxaa la galay bishii saddexaad magaalada Yube la yidhaahdo oo tuulo ah baa la galay, degmo maaha, gobolla maaha. Ciidamaa la keenay, lagu qabsaday, welina waa lagu haystaa. Qodobka saddexaad, waxaa yimi niman hooyadii iyo aabbihii nin u socda. Dabadeedna ninkaa hooyadii iyo aabbihii u socda meeshay joogeen waa loo diiday. Wuxuu sameeyey inuu tago Damalaxagare. Damalaxagare waa lagu soo weerar.
Maanta waa maalintii waxay u dhigantaa maalinta calanka la qaatay bay u dhigantaa, maalinta calanka la qaatay bay u dhigantaa, waayo isimo iyo shicib iyo ciidan waa maalinta keliya oo talada Warsangeli helay oo ku midoobay, tala midaysan uu helay. Sidaa darteed.
Waxaanu isugu soo bannaan baxnay haddaanu nahay bulshada ku dhaqan degmada Xingalool inaanu mowqafkayaga dhiibanno, aanu kasoo ka jeensanno waxaanu ka qabno. Waxaanu lambarka koowaad, Ilaah baa mahad iskale. Lambarka labaad, waxaanu aad iyo aad iyo aad u taageeranaa ciidamadayada iyo dowladdayada iyo raggayaga Midoobay oo iska tuuray reeryadii yarayd ee xumeyd ee jeegaanta u sideen iska tuuray baanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaa. Guul, guul baanu leenahay, guul aad iyo aad baanu soo dhaweynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa dareenkayaga, qadiyadayadaanu ka hadlaynaa. Maanta waxa weeyaan waxa noo hagaagay dareemkii iimkayagii baanu gaahnay, eeryadii cadowgaa naga degtay, ma noqon lamaad noqonse weyday. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Mudnaanta koowaad waxa leh ciidanka qalabka siday waanu islahayn. Soomaali diid buu idinka raacay, idinkuu gadaal qoriga dib idinkula soo noqonayaa, lamaad noqonse weyday.
Waxaan u hambalyeynaynaa ciidamada Warsangeli oo iska casilay Somaliland. Maanta waa aragtaan waxaasoo shacab waxay soo bannaan baxeen inay u hambalyeeyaan ciidanka janaalada iscasilay.
Markii Warsangeli kala yaacay oo ilaa iyo Hargeysa u bariisii tegey, Warsangeli warkiisa xayey oo taladii weynaatay waddankiisa inuu daafaco baa la isku waafaqaya. Wareerkii Ilaahay ka saar kala wareegiiye, weligiiba waafuu ahaa waabsha cadowgiisa, wakhtigiisibaa soo galay. Waabkii dul saarnaa Allaha waaxidaa raray. Wakiillada naloo soo diray oo nagu wareegaya oo raba inaan wiiqanaa weer yar leeyahay. Warankaaga soo qaado oo weerar gurigaaga, wadnahaaga inaad toogataa waalisoo maaha.
Banaanbaxyadan ayaa kusoo beegmaya xilli ay maanta degmooyinka Ceelbuh, Damalaxaga, Rayuba iyo degmada Carmale ee gobolka Sanaag ay ka socdaan banaanbaxyo noocan oo kale ah. Cumar Cabdisalaan Warsame, Cumar Daacad, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Xingalool.